Yaraan 104 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay dadkaasi doonayeen inay cunno ka qaataan gaadiidka samafalka ee cunnada geeya marinka go'doonsan ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanka ay hubiyaan wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya sida weerarka u dhacay. Afhayeenka Aqalka Cad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhimashadan ay ku tilmaamayaan inay tahay wax laga naxo oo si weyn looga walaaco. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee u baahan in la baadho, ayay u sheegtay wariyeyaasha xilli ay ku sugnayd diyaaradda Madaxweyne Joe Biden ku sugnayd Airport Force One, xilli madaxweynuhu uu safrayay xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Dhacdadan waxay hoosta ka xariiqaysaa sida loogu baahan yahay in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimada ee la geynayo Marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen meel ay dad badan ku sugan yihiin ee ku taalla Al-Nabulsi. Goor dambe ayay wararku sheegeen in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad doonayay in ay daqiiq iyo raashin gasacyada ku jira ay kala degaan gaadiidka gargaarka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu rasaas ku fureen iyagoo u maleynaya in dadka ku ordayay gaadiidka gargaarka inay halis iyagu ku yihiin.